Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkii hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa arrimaha dastuurka Soomaaliya ee qabyo qoraalka ah, ayadoo aynu ognahay in dastuurka su-aalo fara badan dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan hanaanka uu soconayo, oo dadku qaar ba ay aamineen dastuurkii ummadda Soomaaliyeed inuu mashruuc noqday. Si aan wax badan u faaqidno amba u lafagurno, waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkan ku gorfayno. Barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo islamarkaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka oo ah guddida Suuriya oo jira oo shaqeeya iminka, islamarkaana labada aqal ka kooban. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Somali Cable.
Waa mahadsantahay walaal, ku dhawaad.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayo waxay tahay, maxay tahay sababta looga guul gaari la'yahay qabyatirka dastuurka Soomaaliya?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Marka hore waxaan rabaa inaan su-aashaada ka hormariyo faham yar ama dulmar yar inaan ku sameeyo dastuur samaynta Soomaaliya ama dasaatiirtii uu dalka lahaa. Runtii sidaad la socoto, dalku shalay ma dhalan, waa dal runtii xoroobay ama qaatay xornimadiisii 1960-kii. Waxaad u malaynaysaa dee 2020-ka hadda dowladdan hadda jirta mandatekeeda marka la gaaro 60 sano jir bay noqonaysaa xorriyaddii qarankan. Marka dalku wuxuu lahaa dastuur runtii 1960-kii oo weliba afti dadweyne loo qaaday 1961-kii, oo si ku meel gaara marka hore ay baarlamaankii jiray intay u ansixiyeen madaxweynihii lagu doortay, kabacdina insha Allah Ilaahay u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan, kadibna markaa 1961-kii afti dadweyne lagu ansixiyey. Dastuurkaas runtii wuu yaalay ilaa iyo 69-kii ayaa runtii lagu soo shaqeeyey. Dowladdii markii ay kacdoonkii militariga uu bilowday oo runtii dalku uu la wareegay kacaankii 1969-kii 21-kii Oktoobar, oo isaga markaas soo saaray waxa la yihahdo sharci number 1 ama sharci number 1, oo uu ku maaragtay sharcigaas wuxuu caddeynayay qodobkiisa labaad in maaragtay wixii shuruuc ah iyo qaanuun ee uu dalka hore u lahaa in ay oo shaqaynayay inay leeyihiin sifa sharci ah oo ay sii shaqaynayaan haddii aanun golihii sare kacaanka aanay si qeexan ama si cad aanay u burinin ama aanay wax uga bedelin ama aanay ballaalin. Marka runtii warqadaas uu soo saaray kacaanka ama golihii sare kacaanka ay soo saareen way fasaxaysay shuruucdii dalka u jirtay. Runtii isaguna 69-kii ilaa iyo 79-kii, 79-kii kale haddana waxaa la sameeyey dastuur kale oo isla dowladdii militarigu ay samaysay. Waxaa haddana la sameeyey 1990-kii weliba dastuur aad runtii u qiimo badan oo haddaba la hayo oo runtii aan federaal ahayn laakiin awoodda u daadejiyey deegaanada iyo gobollada. Runtii 90-ka wixii ka dambeeyey ama 91-kii wixii dhacay baa dhacay, Soomaali way kala iroodi, waa la kala tegey. Runtii 2000 markii Carta la tegey, axdi qarameed baa axdi baa halkaas lagu soo sameeyey, isaguna waxaa lagu dhaqmay ilaa iyo dowladdii Embagati. Markii la dhisay Embagati haddana axdi qarameed baa lagu soo diyaariyey, runtii aad u qurux badnaa oo isagana lagu dhaqmay ilaa iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf iyo xilligii Sheekh Shariif oo isku darmay, dowladdii isbedeshay. Halkaasuu marka ka bilowday runtii dastuurkan kumeel gaarka ah ee aan hadda ku dhaqanno ee 2012-kii la ansixiyey. Runtii wuxuu bilowday diyaarintiisa ama qoraalkiisa wuxuu bilowday 2006-dii, 2006-dii ilaa iyo maanta waa saad sheegtay weeyaan. Runtii waqti aada u dheer weeyaan oo aan dastuur dhammaystiran aanu noqonin, laakiin maraaxil kala duwan oo aada u badan uu usoo maray.
Waa tahay, laakiin maxaa looga gun gaari la'yahay dhammaystirka ama qabyatirka dastuurka Soomaaliya xilligan?
Runtii qabyatirka dastuurka waa saad sheegtay, waxa weeyaan dastuurka wuu qoran yahay, waa dastuur ku meel gaara, waa midka hadda ay xukuumaddii tan ka horreysay iyo xukuumadda hadda jirtaba ay ku dhisan yihiin. Waa dastuur runtii kooban oo dhowr iyo 15 cutub iyo 143 qodob ka kooban, laakiin dastuurku wuxuu leeyahay waxaa ku jira qodobo u baahan in lagu sameeyo farsamo oo ama wax lagu daro ama wax laga dhimo, kuwa qaabka luqadda iyo laga saxo, kuwa u baahan in maaragtay meesha ay ku jiraan cutubyada ay ku jiraan in la iswaafajiyo, iyo kuwa u baahan in wada xaajood siyaasadeed oo runtii sida aada la socoto qodobo badan baa waxay caddeynayaan in loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ay wada hadal ka galaan. Marka runtii ahmiyadda uu u leeyahay dastuurka iyo dhamaystirkiisa waa runtii dee runtii wax aada u qiimo badan weeyaan. Baarlamaankii sagaalaadna runtii Oo ka horreeyey baarlamaankan oo isaga guddigii runtii Doctor Maryan Cariif ay guddoomiyaha ka ahayd, aad bay runtii uga soo shaqeeyeen xulashooyin iyo runtii waxay ka soo diyaariyeen options. Waxay runtii baarlamaanka ayaa marka wuxuu soo saaray 27-kii Luulyo ama 27-kii Julaay 2015-ka qaraar oo baarlamaan oo runtii markii laga gaarsiin waayey in la dhammaystiro dib u eegisiisa oo baarlamaanka la geeyo, laga ansixiyo, kadibna gobollada lagala tashado, ayaa loo gudbiyey baarlamaanka tobnaad. Baarlamaanka tobnaadna runtii dee waa shaqadiisa hadday socotaa, aad buuna meel fiican u maray.
Xildhibaan Cismaan, waa mahadsan tahay. Xubinaa guddiga ka tahay. Shaqada ugu badan guddiga marka laga soo gudbo ee dastuurka hadda waxaa faraha kula jirta oo maamusha wasaaradda dastuurka. Waana dastuuri guddigan labada aqal laga keenay dib u eegista iyo la socodka dastuurka, waa guddi dastuuri ah oo dastuurkiiba ku qoran. Ma wada shaqeeyaan oo maslada ma kuu muuqataa in wada shaqeyn cad hadda ay jirto oo labada guddi ah iyo wasaaradda?
Runtii arrinkaasi waxa weeyaan mandate-ka ama cidda u idman hawsha wasaaradda ama hawsha dib u eegista dastuurka. Dastuurka wuxuu leeyahay isagaa ogolaanaya cidda u leh mandate u leh, dastuurka ayaa caddaynaya qodobka 133, 134 oo ku kala dhisan maaragtay guddiga barlamentarianka ee ka kooban labada baarlamaanka, labada gole ama labada aqal ka kooban, oo iyagoo min shan xubnood ah, iyo guddi madax bannaan oo baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey sharcigii lagu dhisay iyo xitaa xubnahooda oo shan xubnood ka kooban, oo iyaga la yidhaahdo khubarada dastuurka, oo iyaga dastuurka ama draftingka sameeyo oo qoraalada guddigan uu hago. Runtii wasaaraddu waxay ka mid tahay hay'adaha wada shaqayntu ay ka dhexayso guddiyada, laakiin iyadu dastuur ma qorto. Wasaaradda arrimaha dastuurka iyadu mas'uul kama ahan inay hal qodob ama hal article ay qorto ama ay soo drive garayso, mana aha waajibaadkeeda, mandatekeedana kuma jiro.
Laakiin hadda howsha dastuurka inta badan waxaa wada wasaaradda. Haddaan aragno shirarka, haddii la arko casuumaadaha, habsocodka dastuurka oo dhan, waxaad moodaa in wasaaradda oo keliya gacanta ugu jiro. Dhowr jeer guddiyada xataa way ka hadleen.
Runtii arrinkaas dee wasaaradda maxay shir u qabatay iyo annaga hadda ka hadli mayno, laakiin muhiimadda waxa weeyaan shirarka la qabanayaa dee waa iska arka bariila waa macnii shirku muxuu miro dhalkiisu yahay. Muhiimadda waxa weeye maxsuulka ka soo baxaya shirka ayaa loo baahan. Haddii aysan wasaaraddu dastuur qorin, wasaaraddu waxa weeyaan runtii waa wasaaraddii arrimaha dastuurka, waxay leedahay iyada runtii inay ku samayso facilitate ku samayso, inay iyada ay hay'adka shaqada leh ay iyada ku samayso facilitate garayso, laakiin wasaaraddu dastuurna ma qorto, qodobna ma samayso. Runtii dee dowlad goboleedyada iyo arrimaheeda ugu muhiimka wasaaraddu ay qabanayso waxaa ka mid ah runtii wixii wadaxaajood siyaasadeed laga gelayo. Dee xukuumaddii bay wakiil uga tahay dowlad goboleedyadii, iyadaa loo gudbinayaa qodobada u baahan dastuurka in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan ama ay wadaxaajood ka galaan. Dee wasaaraddu u mariyaa guddiga. Haddaba waa jirta qodobo aan u diray oo ay wax ka soo qabteen.
Laakiin waa aadan ku fahmay. Waxaa jirta ama muuqata in dadku ay ku wareereen shirar magaalada lagu qabto oo arrimaha dastuurka looga hadlayo, oo inta badan lagu tilmaamo shirarkaas inay yihiin kuwa loogu talagalay fikir iyo aragti aruurin dastuurka ah oo hoteelo lagu qabto. Dadka Soomaaliyeedna aysan ka warqabin. Waxay aaminsan yihiin dadku in shirarkaas iyo barnaamijyadaas ay yihiin kuwo aan quseyn. Wasaaradduna waxay u qabataa iyo guddiyaduba waxay u qabtaan in dadkan fikradooda la aruuriyo. Shirarka noocaas oo kale maxay kula muuqdaan?
Runtii dastuurka horta cidda loo sameynaya lagu dhaqaayo waa shacabka Soomaaliyeed waaye. Waa muhiim inay iyagu ka warqabaan dastuurkooda, inay ka warqabaan, ay yaqaanaan oo ay akhriyaan oo ay maaragtay ila dadka lagu dhaqaayo waa shacabka Soomaaliyeed waaye. Marka dastuurkan muddada dheer jiray waxay ila tahay dadku aad bay uga dharagsan yihiin, waana loo baahan yahay in loo sameeyo wacyigelin iyo la tashi dadweyne in la geliyo, waa lagu khasban yahay. Laakiin yaa iska leh waa shaqadaas, yaa qabanayo wacyigelinta, yaa mandate u leh, yaa geynayo gobollada? Runtii guddiga hadda la socodka iyo dib u eegista dastuurka waa uu tegey, safaruu ku tegey gobollada. Wuxuu tegey dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu tegey dowlad goboleedka Puntland, wuxuu tegey dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu tegey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaantoodna waxaa lagala soo tashaday hay'adahooda sharci dejinta iyo ururada bulshada iyo dadka runtii scholarska ah in runtii lagu wacyigeliyey dastuurkan iyo hanaankiisa dib u eegis ee uu marayo ayaa lagala soo heshiiyey, lagala soo arkay, talooyin ka soo dhiibteen. Haddana waxa weeyaan dastuurka marka qodob qodob loo galo ee uu baarlamaanka guddiga hadda draftingka ah Sida kolley maalmo dhaweeta aad maqlayseen, shanta cutub ee ugu horeysa ayaa hadda runtii lasoo dhameeyey, oo runtii guddiga hadda gacanta ku hayo, oo guddiga draftingka ama guddiga madaxa bannaanaa iyo hirgelinta dastuurka ay kusoo celiyeen. Shantaas cutub markay dhammaato, wadatashi baa loo geynayaa gobollada, waa loo geynayaa gobolladoo dhan baa lasoo weydiinaya. Waxaa laga yaabaa in xitaa TV-yada iyo meelaha la iska arko iyo idaacaadka shacabka Soomaaliyeed laga talageliyo dhammaan in ururada. Kabacdina baarlamaanka Soomaaliyeed fadhiga kalfadhiga afaraad ayaad arki doontaa insha Allah iyagoo golayaasha ay ka doodi doonaan.
Laakiin hadda ma kuu muuqataa aragtida dad fara badan iyo siyaasiyiin fara badan ay qabaan oo wasaaradda dastuurka lagu dhaliilayo oo la leeyahay dastuurkii shaqadiisu waxay noqotay mashruuc?
Runtii waad garan kartaa, maxaa yeelay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka, Wasiir Xoosh, markii dastuurkan la sameynayey oo 2012-kii, Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo iyo dhammaan maraaxilkii uu soo maray, isagaa wasiirka ahaa wasaaradda dastuurka. Runtii dastuurkana maanta markaad fiiriso dee sida uu isugu qasan yahay iyo dhibaatada ka jirto iyo faham darada, waa runtii xilligiisii bay dhacday. Maanta marka waa runtii way u baahan tahay 2006-dii dastuur bilowday in maantoo la joogo 2018, taqriiban waa waxaan malaynaa waa 8 sano ku dhowaad, 8 sano ku dhowaad in dastuur la wadaayo. Runtii waa shacabku aragti bay u leeyihiin in la yidhahdo waa mashruuc, laakiin insha Allah guddiga iyo baarlamaanka 10aad maanta waxaa qorshe ugu jiro, haddii Rabbi idmo, in xilliga ugu dhow ee 2019-ka gudihiisa, inta aan la gaarin mandate-ka xukuumaddan, in lasoo gabagabeeyo dhammaan dastuurkan, runtiina loo gudbiyo afti dadweyne haddii ay insha Allah suuragal tahay.
Waata haddii aan u noqono dastuurka hadda qabyada ah ee gacanta aynu ku hayno, haba iska ahaada qabyo, ma qeexa oo ma kala saara awoodaha madaxda sare ee dalka haddii ay isqabtaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dhowr jeer dhacday dalkan Soomaaliya? Dastuurku awoodda ma kala qeexa oo ma kala saara, mise weli ma qeexi karo, ma caddayn karo awoodaha madaxda sare ee dalka?
Runtii dastuurka waxyaabaha horta runtii laga gelaya wadaxaajoodka siyaasadeed ayay ka mid yihiin, runtii qaabka qaybsiga khayraadka iyo maxaan ku rahdaa sida loo qaybsanayo awoodaha ama loo kala soocayo, kala soocidda awoodaha, kala soocidda maaliyadda. Sida aad la socoto, matalan qodobada 44, 54, 122 dhammaantood waxay caddaynayaan arrimahaas. Laakiin waxaa jira guddigii baarlamaanka sagaalaad waxay soo diyaariyeen runtii options ama xulashooyin oo runtii dee dadka shacabka Soomaaliyeed ay lahaan doonaan go'aanka kama dambeynta ah, iyaga la weydiin doono, oo runtii dee maalin walba in prime minister ama ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabtay, in xitaa xulashooyin kale la keeno oo laga saaro meesha, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maaragtay baarlamaan oo la keeno, madaxweyne isagu golaha xukuumadda wax ka in xitaa optionskaas inay dhacaan baa suuragal ah. Sida hadda la yahay in baarlamaan hal golo ka kooban xitaa waa la soo jeediyey oo golaha kale laga daayo. Waxaa kaloo lasoo runtii marka waxaa jiro arrimo badan oo aan runtii hadda ka hor dhacaynin, laakiin marka uu dastuurku finalize garoobo ama doodiisu inta ay socoto go'aamo laga gaari doono, oo runtii qaabka hadda la yahay iyo waxyaabihii laga bartay iska qabsiga runtii inuu xalliyo dastuurka la filaya haddii
Dastuurka hadda Soomaaliya qabyaba ha ahaadee, faa'iido intee leeg ayuu yeelan karaa haddii mar dalkan aysan ka jirin maxkamadda dastuuriga ahayd ee isaga haddii qodobo kamida la jabiyo ilaalinaysa?
Aad bay runtii muhiim u tahay, sida uu caddaynayo dastuurka oo 2012-kii Agost 1-deedii 2012-kii baa ergo ansixisay dastuurka. Wuxuu dastuurku qorayaa in la dhiso maxkamadda dastuuriga 90 cisho gudahood. Maanta meeqaa la marayaa? 6 sano miya, 8 sano ku dhowaad ya 2012-kii ilaa hadda 6 sana laga joogaa. 6 sano inay dhismin maxkamaddii dastuuriga ahayd runtii waa dhibaato jirto weeyaan, waa wax xaqiiqo aan indhaha laga qarsan karin. Laakiin dastuurka marka lagu xadgudbo runtii waa sax, waa maxkamaddii ilaalinaysay. Laakiin insha Allah hadda processkeedu meel fiican buu marayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay mar dhow soo dhammaystirmi doonto.
Su-aasha dad fara badan ay ku weerareen waxay tahay, yaa dastuurkan awood u leh inay wax ku daraan oo ay wax ka reebaan? Ma guddi dhowr qofood ka kooban iyo wasaaraddii, mise dadka Soomaaliyeed ayaa dastuurka ilaan dhaxal u yahay inay wax ku daraan oo wax ka reebaan? Hadda dastuurkan gacanta lagu hayo yaa wax ku dara, yaa wax ka reeba?
Dastuurka hadda dastuur la qori maayo. Hadda dastuurka waa qoran yahay, waa kan, waa midka hadda lagu dhisay yahay, laakiin dib u eegis lagu sameynaa. Waa sidaan kuu sheegay, qodobo dastuurka waxaa loo kala qaaday qodobo u baahan maxaan ku rahdaa qaab farsamo oo iyaga runtii loo eegayo dhanka luqadda ama runtii la eegayo qaladaad ku jiro ama qaabkay u qoran yihiin qoraalkooda. Qodobana waa kuwa u baahan maaragtay in wax lagu daro, wax laga dhimo, waa saad sheegayso.
Guddiyada mandate ule baa soo diyaarinayo wixii lagu daray, wixii afkaartooda, iyagoo la tashi kasoo sameynayo dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Maxaa yeele annaga hadda guddigeena, saad ogeyd, Muqdisho shirar badan baa lagu qabtay, gobollada waa kuwan kuu sheegay, dhammaan talooyin baa la ururiyey, hay-adihii culimmadii Soomaaliyeed baa tala ka bixisay, waa lagu daray. Ilaa annaga waxa weeyaan aasaas diinta Islaamka u ah dastuurkeena annaga waa sharcigiisa loo caddeynaa qodobka saddexaad, wixii diinta Islaamka ka hor imaanaya dastuurka ka mid ma noqonayaan. Marka talooyinkaas marka la dhameeyo, shacabka Soomaaliyeed baa iskale, waa la weydiina dastuurka, qodob qodob baa loogala hadlayaa, talooyinkooda ay ku darsanayaan, meesha loo bataa la isku raacaya. Maxaa yeelay dadku waxa weeyaan dhammaan qof walba desay rabta lama yeeli karayo, laakiin meesha taladu u badato marka lasoo ururiyo macluumaadka iyo submissionska iyo talooyinka gobollada oo dhan lasoo ururiyo, runtii waxaa la gaari doonaa marka la isku soo ururiyo talooyinkaas ayaa la dhahayaa qodobkan saas ayuu u batay, saas ayaa loo qaadaya.
Waa aadan ku fahmay. Mar waxaa jirtay in baarlamaanka madaxdiisii iyo weliba adiga ku dhahda wareysi Somali Cable siiyey in la sheegay dastuurka in la xaday, oo arrintaas saameyn badan ay yeelatay, dastuurkii la xaday la yiri. Dastuurka gacan aamina ma ku jira miya?
Runtii horta arrinkaas waxaan u malaynayaa dee annagana ma aynan sheegin dastuur la xadayna runtii ma jiro. Waa laga yaabaa in nuxurkiisii in maaragtay meelayow aan u baahnayn la geeyey, laakiin dastuurka waa dastuur qoran oo runtii la hayo oo cad oo baarlamaanka lagu soo wareejiyey, baarlamaanka sagaalaad. Marka arrinkaas waxaan u maleynayaa inay ahayd arrimo uun u baahan arrimo siyaasadeed, laakiin aanay si cad dhab u ahayn oo dastuurkii waa la yaqaan, saasaan isleeyahay.
Waa la siyaasadiyaa leedahay. Goormuu noqonayaa dastuurkan mid dhammaystiran oo qabyo aan ahayn oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay?
Dastuurkan wuxuu noqonayaa mid dhammaystiran oo aan qabyo ahayn marka ay shacabka Soomaaliyeed afti u qaadaan, marka cod adiga iyo cidda kula midka ah ay dastuurkan haa iyo may ay u codeeyaan, in lagu dhaqo, la baro, ogaadaan, akhriyaan, kabacdi loo voteeyo, horta markaasuu dhammaystirmaya. Laakiin inta ka horeysa dastuurku waa wax nool, waay waa isbedelaya. Qofka nool waa koraya, soo maha, waa soconaya. Dastuurka intaas dhan wuxuu ku jirayaa amendment iyo wax ka bedelid iyo, laakiin si ku meel gaara haddaba 825 qof ayaa ansixisay, waa ka maanta lagu dhaqmayo, dowladda Soomaaliya ku dhisan tahay.
Sidee laysku qabadsiin rabaa haddii mar aanu ognahay in dastuurkan afti haddii lama aftiya loo qaadaa markaad dib ugu dhamaysaan, sidee laysku qabadsiin rabaa? Soomaaliya Somaliland uma aqoonsano dowlad madax bannaan, koonfurtina aftiyaa laga qaadaa oo dastuur ay samaysanayaan iyagoo aftidii ka maqan, sidee laysku qabadsiin rabaa?
Waa mahadsantahay runtii, su-aal aada muhiim u ah weeyaan. Dastuurkan runtii afti looma qaadayo iyadoo ay Somaliland maqan tahay. Maxaa yeelay maalintii afti loo qaado oo la yidhaahdo dastuurkan baa la ogolaaday, iyadu kuma jirto, macnaheedu waxa waayaan inay noqotay dal gaara ayay caddaynaysaa. Laakiin si ku meel gaara loo ansixi karaa, sidii marka hore 800 iyo dhowr iyo labaatan qof ay u ansixiyeen ayaa haddana waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo qofood ay u diyaariyaan oo ay iyaguna u qaadaan afti loo qaado, afti dadweyne maahana, ay ansixiyaan si ku meel gaar ah loogu sii dhaqmo. Marka isagoo sida ka qurux badan, ka habaysan, ka faham fiican inay u qaadaan dad runtii golayaasha baarlamaanka oo sharci dejinta iyo dad lagu soo daray oo runtii faa'iido u leh. Waa laga yaabaa options badan baa jiri doona oo lagu ansixiyo, laakiin aan ahayn aftidii kama dambaysta ahayd oo aan dalka kala goynaynin, iyada oo sida aad sheegtay Somaliland ka maqan tahay.
Xildhibaane, dastuurku dadka ma yaqaanaan, xitaa ma haystaan, xaafadaha uma yaal, sidee afti loogu qaadi rabaa marka?
Dastuur waa yaalaa, ugu yaraan waxa koobi lasoo daabacay ee dalka ku firiirsan. Dadku haddadaanay rabin cidna ma, laakiin dastuurka isagoo lacag la'aan ayaa la qaybiyey meel kasta oo aan uga hadlayna ama dad laysku keen. 400 oo ruux baan daafurkii shirkii daafurka ee lagu sameynayay dib u eegista dastuurka ee lagu qabtay Muqdisho waa lagu qaybiyey. Dastuurkan guri aanu oolin ma jiro, laakiin waxaa jiro akhrin iyo rabitaan baa jira.
Dadka dadka loo qaybinayo dadka loo qaybinayo waa dadka xafladaha iyo sida hore kugu sheegay kulamada yimaado. Dadka aan imaanin ee beledkan joogay shaqaystay qaarkood miyiga jira, dastuurkan xaq bay u leeyihiin, ma haystaane, sidee hadhow afti loogu qaadi rabaa?
Waa mahadsantahay. Wuxuu ku jiraa dastuurkan web page-ka oo golaha baarlamaanka. Dastuurkan maanta haddaad gashid www.parliamentary.gov, dastuurkana kuu soo baxay, dasaatiirta kale ku jira.
Xaysiin ma u samayseen oo bulshada ma gaarsiiseen oo TV-yada ma la gaarsiiyey?
Aad iyo aad waa hawshaas runtii wacyigelin bay ahayd, waa hawsha hadda bilaabanaysa, waa la sameynayaa in maaragtay lagu sameeyo wacyigelin iyo maxaan ku rahaa la baro dadka iyo loogala hadlo mediaha iyo TV-yada iyo idaacaadka iyo meel walba la gaarsiiyo. Waa wacyigelin, waa barnaamij soo socdo. Marka ugu horeysa oo qaybta dib u dastuurka Guddigu ma wada dhammaynayo min alif ilaa ya intuu dhameeyo hal mar ma keenayo, qayb tartiib tartiib buu u soconaya. Shanta cutub ee ugu horeysaba dadka waa la baraya, haddana shanta ku xigtaa la baraya, haddana saasuu ku soconaya dastuurka ilaa uu ka gaarayo 20 cutub, 12 cutub, saddex intuu noqdo. Hadda waa 15 cutub waaye, saddex qaybood buu u qaybiyey guddiga. Cutubka koowaad ilaa shanaad, lixaad ilaa iyo tobnaad, tobnaad ilaa 15aad, intaasuu kale u soconaya. Saddex mar baa loo kala qaybinaya. Cutub kastana dadkaa la baraya, cutub cutub baa runtii loo soo fadhiisanaya wacyigelintiisa dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed inta la gaarsiin karayo.
Laakiin qodobada qaar waxaa moodaa si xala in loo qoray marka laga hadlayo awood qaybsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada sida uu qoran yahay, inaan dastuur dal leeyaho adag loo fiirin, laakiin solution amba xal loo fiiriyey. Meelaha qaar uu awood siinayo dowladda dhexe, meelaha qaar uu awood siinayo maamul goboleedyadii. Waxaas haddii ay iska hor yimaadaan soo caqabad kuma noqonayso ummadda Soomaaliyeed?
Runtii fahamku saas maahan. Matalan dastuurka dowlad goboleedyada waxay leeyihiin dasaatiir iyaga laftirkooda, laakiin dastuuradooda waa inuu waafaqaa dastuurka dowlad goboleedyada. Dastuurkoodu haddii uu ka hor yimaado ama uu ka dastuurkan wuxuu noqonayaa dastuur aan runtii shaqaynayn. Dastuurkana ah abki isaga ah asalkii. Marka matalan hadda kala qaybinta awoodahoo kale aad baa looga hadlaa runtii, waa wax u baahan waaye in sida qodobka 54aad uu caddaynayo, matalan difaacii qaranka iyo arrimihii dibadda iyo jinsiyaddii iyo socdaalka iyo maxaan ku rahdaa siyaasaddii dhaqaalaha iyo lacagta, dhammaantood waxaa la siiyey dowladda federaalka. Waa afarta awoodood runtii, afar awoodood ka badan bay leedahay, laakiin afartaas baa hadda qodobku caddaynaya. Waxa kaloo dhan awood soo haray wuxuu leeyahay waa laga wada hadlayaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ayaa ka wada hadlaya. Qaarkood waxaa yeelan doona dowlad goboleedyada, qaarna waa wada lahaan doonaan. Hadda saas ay tahay, haddana qodobadii la siiyey baana ayaa haddana laga yaabaa in maalin walba ay dowlad goboleedyada ay farateystaan oo aysan maarata siday tahay ugu daynin. Laakiin waxaas waxay imaanaysaa in marka ugu dambeysa dastuurkii lagu sameeyo dib u eegis, awoodihii si fiican loo kala qeexo, way iska dhammaanaysaa hawshaasi haddii
Dowladda Soomaaliya hadda way dadaashay oo waxay u samaysay miisaaniyad dastuurka, wasaaradda dastuurka. Waxaan xasuusanaa dastuurkan inuu ahaa qor isku dhiib oo xukuumado badan isku soo dhiibeen. Ma is leedahay xukuumaddan hadda dalka jirta muddada ay haysato waa lagu dhamayn karaa mise wuu socon karaa is leedahay marka qaabka hadda socdo markaa fiiriso?
Runtii horta aadaan kaaga mahad celinaya. Waa runtii aad arrin runtii guddiga ay dadaal u galeen waa inuu dastuurkaa noqdo dastuur Soomaali leedahay, dastuur shilinka ku baxaya iyo caqliga iyo cilmiga ku baxaya inay Soomaali lahaato. Maxaa la dastuurka mashruuc waay marka la yiri oo dad ajnabi ah iyo daneeyayaal iyo dad runtii dalkan ay dhibaato badan muddo dheer soo wadeen, oo runtii dastuurkan hadda waad maqashay lacagaha waa lagu bixiyey la yiraahdo ay ku bixiyeen hay'adaha runtii saacido Soomaaliya ama kaalmeeyo oo runtii xiriirka la leh oo kaalmada siiyo. Waxaa la sheegaa ilaa lacag taqriiban aan yarayn oo 50 milyan ku dhowaada. Waana runtii wax aad loola yaabo, waa wax lagu qaban karo oo runtii oo sahlan. Dastuurkan haddii maanta saddex qofood ay intay meel tagaan qol lagu xiro, saddex qofood oo abukaatayaal oo yaqaano shuruucda iyo dadka iyo aqoon u leh, waxay ku dhamayn karaan dhowr bilood. Laakiin waxa loo culeysiyey oo intaasoo guddi iyo intaasoo hay'adood ay uga shaqaynayaan, waxaa la rabaa inuu noqdo wax dadkoo dhan ay wada leeyihiin. Lama rabo wax cid gaara. Dastuurka waa la wada leeyahay, adaa wax ku leh, kan baadiyaha joogay geela la jiraa wax ku leh, midka waxa joogaa wax ku leh. Dastuurkan waa inuu noqdaa dastuur Soomaali oo dhan ka turjumaya iyo dadka lagu dhaqaayo ay yaqaanaan. Su-aasha markaan kaaga jawaabo, runtii guddiga ayaa dadaal u galay in xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Khayre inay dastuurkan ku bixiso bajetkeeda, ay miisaaniyad uga dhigto, aanan mar dambe loo gacan hoorsanin hay'ado iyo cid kale. Runtii aad bay ugu ammaanan yihiin. Welina dee waa ogtahay dalkeena dhibaatada ka jirta, ma laga maarmi doono, laakiin in kaalmadooda loo mariyo, kaalmadii ay xitaa hay'aadka annagana saacido ay bixinayaan, waxaan yidhi xukuumadda toos u siiya, laakiin dastuur yaan lagu bixinin. Xaqiiqdu saas waa, yaan dastuur iyo cid gaara iyo wasaarad iyo midna yaan lagu bixin. Wixii dowladda la siinaya janalka dowladda ha loo mariyo. Dastuurkan wixii la marinaya dowladda Soomaaliyeed gacanteeda iyada ha ku bixiso, dadka dastuurkan ka shaqeynaya iyada ha maalgeliso, ha u bixiso kharashaadka iyo howlaha looga baahan yahay. Dastuurkan waxaa lagu ballamay guddida markii ay shaqadooda bilaabeen, waxaa lagu ballamay in geed hoostiisa lagu dhammaystiro, in dadka reer baadiyaha ee iskale ee jooga dowlad goboleedyada iyaga lala cuno, maxaan ku idhahdaa, quudka ay cunayaan halkaas lagula shaqeeyo oo aan dib dambe loo geynin dal.
Laakiin Xamar u dhex yaallaa, hoteeladu dhex meeraysanaa, weli waa sidaa socota.
Absolutely, su-aashaas Cabdicasiis waa kaa diiday. Ma yaalla Xamar. Hadduu Xamar ooli jiray, maanta wuxuu yaallaa dowlad goboleedyada. Madal bay leeyihiin ee guddidu ay samaysay, madal oo madasha dowlad goboleedyada la yidhaahdo oo ka kooban baarlamaanada iyo guddiyada dastuurka. Dhowr jeer baa la shiraa, halkana la isugu yimid, goboladooda tagnaa, Dastuurka hadda wuu ka baxay Xamar, wuxuu marayaa gobollada. Runtii yaanu gaarin meelaha qaarkood dadka iyo, laakiin aakhirka insha Allah waxaan gaarsiin doonaa inta ugu badan ee dadka inay tale kasoo dhiibtaan. Kuwa la gaari karana la gaarsiiyo, kuwa aan la gaari karinna qaabka mediaha iyo telefoone iyo inaan lagu gaarsiiyo insha Allah. Xog fiicanna laga helo, qodob qodobna loo fahmo dastuurkan oo runtii anaga ma dhihi karno 100% dadku waa wada gaari kartaa, laakiin xaddi aad u wanaagsan 70% 80% dadku ay yaqaanaan in markaas loo qaadi doono afti ku meel gaar ah ama mid kom dhanba insha Allah.
Laakiin maxaa hortaagan? Ma dhaqaalo dara, ma wax kala in meedihii la marsiiyo oo dadka wax qoray iyo kuwan wax akhrinba loo akhriyo dastuurkii oo loo sheego oo la yidhahdo waa dastuurkiini, qodobkaas kan uu leeyahay, qodobkan kule dadku ay bartaan?
Runtii su-aashaas inaan ka jawaabaan moodayey. Marka la gaaro xilliga dadka la baraya dastuurka oo iyo wacyigelintiisa iyo dib u eegisiisa iyo loo baahay marka la barayo waa la gaarsiin doonaa, laakiin hadda weli lama gaarin. Hadda guddigii baarlamaankii sagaalaadna isagoo aan gaarin oo aan baarlamaankii ansixinin baa ayaa waqtigu ka dhacay. Guddigan hadda weli waxay ku jiraan diyaar garowgii iyo gobollo gudbintii iyo cutubeyd. Kuwa ugu soo horreeya insha Allah bilaha soo socdo waad arki doontaa iyaga oo loo samayn doono xayeysiin iyo maxaan ku rahdaa barid dadka iyo waxaa loo yaqaano civic educationka in badan laga yeeli doono qodobadiisa iyo cutub cutub ama qodob qodob loo marsiin doono insha Allah.
Xildhibaane, aadaad ula socotaa arrimaha dastuurka waana ku xeel dheer tahay oo in muddaan oo kusoo jirtay. Waxaan ku weydiin lahaa ugu dambeyntii, muxuu ku jiraa xalka marka la rabo in dastuurkan la qabyo tiro oo la dhamaystiro? Xalka muxuu ku jiraa? Dhinacuu naga jiraa xalka aragtidaada?
Runtii dastuurkan marka la doonayo in la qabyo tiro, la dhammaystiro, xaqiiqda uu u baahan yahay waxa weeyaan inay runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qeybtooda ka qaataan, aanan cidna lagu haleynin. Runtii hay-aadka mas'uulka ka ah, hay-aadka hadda gacanta ku haya ee guddiyada, runtii in lagu kaalmeeyo, loo fududeeyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ardada jaamicaadka iyo dadka runtii aqoonta u leh inay runtii taladooda iyo aragtidooda ay ka dhiibtaan sida ugu sahlan oo layskula jaan qaadi karana loogu dhaqangalo insha Allah. Dastuur loo wada guntadayna waxay ila tahay inuu si sahal ah oo aada u maaragtay wanaagsan inuu ku dhammaan doono insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, waa xubin ka tirsan guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuu marti ugu ahaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay arrimaha dastuurka iyo weliba tuhno iyo mugdi mugdiyada jira dadka Soomaaliyeed si aan uga qabtirno. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waa Cabdicays Cabdullaahi Riil oo idinle inta barnaamij midkaan lamid aynu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsantahay xildhibaan.
Aad baa.